Madaxweyne, ummaddan aday cabasho kuu tahay. Madaxweyne, naga qabo nimankan. Inaad nimankan ka qabato xoogga haysta oo lacagta haysta, in ummaddan laga qabto ay diyaar u yihiin.
Waa dad shacab oo degan xaafad ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xaafadan oo ku taala dhabarka dambe ee jaamacadda Simad qaybteeda warshadaha ayaa dadka degan oo banaanbax dhigay maanta waxay sheegeen in qayb ka mid a dhulka ku yaala xaafadan ay dad ganacsato ah qorsheynayaan in ay dadka deegaanka ka bixiyaan iyo weliba in ay wataan dukumiintiyo been abuur ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dhulkan oo ku yaala dhabarka dambe ee jaamacadda Simad qaybteeda warshadaha ayaa waxaa dadka degan hore ugu saxeexay madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dhulkan qayb ka mid a waxaa ku fadhisa jaamacadda Simad, balse dadka deegaanka oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shakhsiyaad ganacsato isugu jira oo wata sharciyo been abuur ay rabaan inay hadda xoog dadka shacabka meesha uga saaraan. Sidoo kale waxay sheegeen dadka degan xaafadan oo sheegay in xoog loo sheeganayo, islamarkaana ay rabaan shakhsiyaad gaara inay xoog uga bixiyaan xaafadan oo iyaga ay dhistaan, ay adeegsanayaan shaarka dowladda, islamarkaana ay wataan sharciyo been abuura, siday hadalkooda u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ka dalbaday in uu arrintan ay soo farageliyaan.
Basho dhibaato nahaysa oo ku saabsan dhulkan oo dhul deegaan ah oo la degan yahay oo xaafad ah oo intaasoo Soomaaliyeed ay degan tahay, ay ku nooshahay, ayaa nala ku soo weeraray. Weerarkaasaa nagu socda. Waxaan codsanaynaa oon isugu soo baxnay oon u nimid xukuumadda, dowladdannada, dad mas-uuliyadannada, maamulkanagu inay xaq sooraan. Haddii muxuu ahaa nala ka gardaran yahay, wax ka qabtaan, inay wax ka qabtaan. Maxaa meeshaas dad tiro badan baa degan, waa degaan, meel bannaan iyo meel dhula iyo midna maaha. Waa ka gudubtay howlahaas, wax badanay soo martay. Wixii ay soo martana wax xaqay ahaayeen, wax laysku haysto iyo wax lagu diriraayo iyo wax laysku dilaa midna ma ahayn. Maanta waxay taagan tahay dhulkii oo saa deegaan u ah oo ummad intaa la egu ay degan tahay in laysugu yimaado la yidhaha cagafyaa la gelinaya, dad dan ley ah, dan gaara wata. Waxaan leenahay marka annagu dowladda iyo dadka maanta mas-uuliyadda Soomaaliya gacanta ku haya inay wax ka qabtaan, ilaaliyaan, kala badbaadiyaan dadka maatada halkaa degan oo agoomaha iyo wax walba iyo waayeelka iyo sida walba inay wax u qabtaan. Gardarrada iyo dulunka iyo dhibaatada lagu hayo inay wax ka qabtaan ayaan codsanaynaa. U soo bannaan baxnay, isugu nimid, u taagannahay.
Waxaan ku soo baxnay saakay deegaan halkaana oo xaafadaho ilmo agoona iyo dad maraso ay degan yihiin oo niman dan gaara uu leeyahay ay dhacayaan, niman dan gaara leh. Dowladduna inay ka warqabta aan u malaynin. Agagaarkaasi waa jaamacadda Simad agagaarkii meel ku dhow. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo wax allaala wixii waxgarada dadka miskiinta oo marasta oo agoonta leh oo dadkaas u dhacayaan, ay hantida ku dhacayaan hantidooda, inay dowladda oga maqasho oo warkanaga ay maqasho. Waxaana u sheegaynaa dadkaasi hadday damcaan inay xoog ku muquuniyaan dadka, wallaahi inaan indhaha ka qarsanayne, awooddanada wax ka tusaynaa. Annaguna dad ka baqaya maahin, waa iska celinaynaa, waa ku dagaalamaynaa, wax allaala wuxuu nagu yimaadana waa ku dilaynaa. Bal ogaada waxaa halkaa wixii ka dhaca.
Dhammaanteenna waxaanu ku deganahay sifo sharciya oo sifooyinkii dhulka lagu mulkin jiray ah, hadduu yahay dukumenti, hadduu yahay sabroloog, wax naga maqan ma jiraan. Dowladdaana siisay, cid aan magan uga ahayna ma jira. Markii nala siin dhul bannaan bu aanu dowladda ka codsannay, laakiin hadda waxaa dhacday dad dhulboob ah oo wax walba iskugu jira oo qowlaysataa oo maxkamadaha iyo garsoorka iyo meel walba xiidda ku yeeshay oo wax alla waxay rabaan lacag u maraya oo meel alla meeshay rabaan aadaya oo wax alla waxay rabaan garsoorkii ka fulsanaya baa waxay hadda ka dilaaceen gobolka Banaadir. Marka waxay samaynayaan meel kastoo la joogo iyo meel kastoo ay waxyaaliin iyo meel kastoo xukun joogo, ayaga lacag baa u shaqaynaysa. Waxay rabaan bay garsoorka la aadayaan, waxay rabaan bay soo xukumanayaan, wax alla waxay rabaanna waa fulinayaan. Xaafaddaad arkaysaan wax ka dhiman ma jiraan. Waa xaafad weyn, dhul ma ahan. Intaasoo qoys baa ku taal, dabaqyaa ku yaal, qayb waxaa degan jaamacaddii Simad, qayb waxaa degan dad shacaba.
Wax walbay iskugu jirtaa, waa deegaan dhammaystiran. Haddana nin baa sabrloog faalsa inta u samaystay oo Cabdilashideeye tegey oo maxkamadaha la tegey oo garsoorka la tegey oo tii sare la tegey oo racfaankii la tegey oo tii gobolka la tegey buu haddana soo xukuntay. Subaxiina wuxuu rabaa inuu cagaf la soo aado. Codsi baanu ka nah, waxaan rabnaa in nala ka celiyo, waxaan rabnaa in nala ka qabto. Madaxweynaha codsi baan uga nah, guddoomiyaha gobolka codsi baan uga nah, ra'iisul wasaaraha codsi baan uga nah, cadaaladda horteeda codsi baan uga nah, Ilaahay dartiisna codsi baan uga nah. Waa nin lacag haysta, magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Dhimbil Warsame. Ninka kaloo asna la socdana waxaa la yidhahdaa Maxamuud Khaliif Shire. Waa labadaa nin, waa labadaa nin, waa laba nin oo dulmiyayaala.
Waxaan leenahay dadkaas wax sharciya ma haystaan. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in ay madaxweynuhu uu arrintan soo farageliyo oo uu arko, horna wuu ka warqabay meeshaas, in madaxweynuhu baak leedo dadkaas tuugada naga qabto, dhaqaalaha qaadayo jooga maxkamadaha oo dhahayo qofkii u tagaba meeqaad haydaa. Annagu dad lacag haysta ma nihin oo lacag bixi kara. Nimankaasu dhaqaalay bixiyeen oo ay rabaan inay waxayna ku qaataan, rabaan inay waxaanii ay ku hantiyaan. Waxaan leenahay waxaanii waxawaaye nimankaas nagala celiyo. Annaguna waxawaaye dadaannaha waa iska dhacaynaa oo Ilaahay aqli siiyey, waa u digaynaa. Waxaan leenahay dhaqaalaad leedahay, hantiyaad leedahay, meelaha dhinaad degan tahay, niyahow dantaada ka shaqee. Qof wixiis hadaa qaadato 1000 qof wada kugu soo duula adigana.
Cabasho waxaan ka nahay dhulkaana nagula haystaa, nimanaa nagu haysta. Hadda waxaan rabnaa dowladda inay faragelin ku samaydo oo nagala qabto. Dad maataha nahay, agoonaa nagu jirta, dad iska saboolo xaalkooda Ilaahay ogyahaa nahay, dad waxaa iska jira Ilaahay weynaa waaxidka xaalkooda uu ka warqabo. Dowladda waxaan rabnaa inay faragelin ku sameydo dadkan, ay naga qabato nimankana haystaa. Dad shacabaha dhulkaa nagu haysta, dowladdaa nagu haysata hadda la dhihi maa, laakiin adduunkaanan kuri qof walbaaba shilina u shaqeeya, shilinkaasay rabaa inay nagu maamulaan. Dadka guryaha iska lahayaanna, dadka meesha iska deganayaanna, masaakiinta intaasoo sanaan meesha deganayn, dhowr sanaan meesha hadda deganna ha ahaatee, hadda jaamacaddan Simada inta ka sokayda annagu wax badana hadda meeshaan deganna, meydad annagu aan leenahay xataa ku aasan.
Dhulkan dhul danguud oo ahaa dowladdaa iska lahayd, dadkaana dowladdaa u sharciyeysay, dowladdaa dejisay, iskama degin dadkaani, xoog kuma haystaan, oggolaansho dowladeed iyo warqad dowladeed ay ku degan yihiin. In badanna qaxootiyay ku deganaayeen iyadoon loo sharciyeyn. Markii loo sharciyey kadibna oy rasmiyeysteen dhulkoodiina, sidaa loota lootada ay u degan yihiin. Jaamacadda Simaday derbiga ku hayaan. Waxaa weeye waa isku dheggan yihiin, dhul kala furan iyo dhul kala magaciisiya ma ahan.
Sakariya Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.